Waxaa ku sugannahay magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mar suge. Ah, hal mar gadaal suge bilow. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa ku sugannahay magaalada Minneapolis. Waxaa la joognaa Officer JJ. Maasha Allah, Soomaalida ee Minneapolis wataa idiin sheegnay horumarka iyo guulaha ay gaareen wax yar ma aha. Cali Gaashaana kusoo dhaweynaynaa. Officer JJ runtii waxaa waaye Soomaalida oo dhan munaasabadaha ay dhigtaan, isaga iyo group badan oo aad u fara badan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jiraan ay aad uga shaqeeyaan howlaha horumarinta communitygooda. Maasha Allah, waa meel kasta ha lagugu jiro unukaa leh Soomaali waa dhahdaa. Marka Minneapolis in macnaha bulshada Soomaalida inay saameyn leedahay aad ugu faraxsan. Cali Gaashaan.
Waxaa muhiim oo Ilaahay maaragtay ku mahadinaynaa in maaragtay Ramsey County Sheriffs ay noogu jiraan iyo Hennepin County, laakiin caawa aan la joogno Ramsey County Sheriffs. Xafladan Somali Hero Awards oo ah markii ugu horreysay oo xaflad noocaas oo maaragtay leh muhiimad weyn oo aasaasi ah inay maaragtay naga caawiyaan oo ay noo noqdaan dadkii taageeri lahaa securitygeedii, maaragtay ka qayb qaadan lahaa, wejigooda la arki lahaa. Officer JJ, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Definitely adigana waa kana kusoo dhawow. Xafladdaas waa saan kuu sheegay, waa xaflad muhiima. Waxaana dadku isweydiiyaan xafladdu maxay tahay. Xafladdu waxaa weeye 35kii sano lasoo dhaafay dadkii dhibaatada keenay ama wax dudumiyey ama warlordska ahaa guryo iyo baarlamaan iyo wasiiraha la siiyey, laakiin kuwii nolosha kala waday oo agoonta quudinayay oo wax kala samaynayay oo wax barayay oo dumarka dhisayay oo faamilada dhisayay lama ogsoona. Habeenkaas ayaa la ogaan doonaa. Waxaa kaloo samayn doona habeenkaas inaan xusuusan doono dhammaan dadka Minnesota iyo North America jooga oo ah first timers, dadkii ugu horreeyay oo fieldigooda first time meel ka gaaray. Officer JJ, kusoo dhawow.
Cali Gaashaan iyo Xasan Taab, waa mahadsan tihiin. Xasan Taab, horta soo dhawow. Welcome to Minnesota again. Ma fahantay? Aniga TV-ga le kaa daawadaa, maantaan mataqaanaa ku arkay. Soo dhawow. Cali Gaashaan, you're a true role model for our community. Soo dhawow again. Marka anagu markaan haddaan askarnahay Soomaaliyeed, ininkaa inii shaqaynaa habeenii maalinba, ininkaa inii taagannahay, ma fahanteen? Marka insha Allah the Hero Awardka soo socda imaada on December 22nd. That never happened before. Is one of probably one of the be one of the best events in our history. So waa event loo baahan yahay oo mataqaana community u baahan yihiin oo dhallinyaradeenna lagu mataqaanaa lagu dhiirigelinayo, especially dhallinyaradeenna haddeer iyo waxa socda waa ogtihiin, mataqaana eventigan u baahan yihiin. Markaa soo dhawaada again. Thank you, Xasan.
Saturday night, December 20th, right? 2025, Doubletree Hotel, Bloomington.
In Bloomington, yep.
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 Thank you.
Waxaa weydiinaa ambassador sheriffka officer JJ, officer sheriffka ka mid tahay Soomaalida, waxaad tihiin dad oo aad u xadaari ah. Bal ka waran xilliyadii dambe iyo sida bulshada ugu adeegtaan?
Horta sidaa ogtihiinba, waddankan annaga qaxootiyaan imaadnay, askar Soomaaliya ma jiri jirin. Marka hadda annaga markii nala hire gareeyey, waxay noqotay inaan dadkeenna u shaqayno. Dadkii dhaqankii baan fahmaynaa, luqaddii baan fahmaynaa, culturekii baan fahmaynaa. Marka qofka kale ee mataqaanaa ajanabiga caddaanka iyo annaga waa kala duwannahay because qofkii gapkii wahaa, we build that bridgekaas, ma fahantay? Marka insha Allah waa mahadsantiin again. Ogaada, askari kasta oo Soomaaliya dalka iyo dabadaba ininku inii shaqeeyaa. Habeenkii markaa hurudaan iyo markaa mataqaanaa aad jiiftaanba ininkaa inii taagannahay oo ka shaqaynaa mataqaanaa safetygeenna, inaan dhallinyarada badbaadino, inaan mataqaanaa communitygeenna dhisno, inaan mataqaanaa role model u noqono dhallinyaradeenna haddeer mataqaanaa halkan ku dhashay Maraykanka. Again, thank you and insha Allah eventiga
Gabagabaynayna. Thank you. Saasa ku mahadsantihiin ofisaradan shaqa ku jiraan caawa soo waqtina shaqa qaad ma rabno, xaflad bay joogaan. Waana mahadsantihiin Xasan, saasaa noo balana.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta iyo qiimaha iyo qaayaa badan. Runtii aniga inta badan marka aan Minneapolis imaado waxaa la kulmaa meelo kala duwan. Anoo cusub waxaan xasuustaa inaan imaaday magaalada oo aan stateka, maxaa la dhahaa, meesha oo laga xukumo aan tagay. Xildhibaan Samakaab iyo Jamaal iyo oo siriga ka tirsan iyo tiim badan ay jireen. Marka waxyaabaha Soomaalida marka loo baahan waxaa inay wax ka bartaan, inay markasta dhiirinaan ay dareemaan in, maxaa la dhahaa, sharciga waddanka inay aad iyo aad u ilaaliyaan, in, maxaa la dhahaa, isku duubni badan ay sameeyaan. Waxaa ogtihiin booliiskeeda ku jiraan Soomaalidii, xildhibaanay noqdeen, waxay ku jiraan meelo badanay ka mid ah, senatarada ka mid yihiin, meel kastay ku jiraan. Marka waxaasoo dhan, guulahaas la gaaray oo dhan, wax uu shakhsi gaaray ma aha, waa wax Soomaali ay gaartay. Marka waxaa qasab ah marka in Soomaalidina inay ilaaliyaan, inaad ilaalisiin guushaas Soomaalida ay gaartay, inaad idinka ilaalisaan. Marka waa saaxiibkeen Xasan Toob Oo idinka soo salaamaya hoteelka magaalada. Caawa hoteelkan waxaa ka dhacay marka xaflad weyn oo runtii aad u weyn. Xafladdaas runtii waxaa loogu dabaaldegayaa Hiiraan State. Waxaa waye gudaha ayaa hadda sii galaya. Xafladda Hiiraan State waa xaflad runtii caawa aan loo kala harin oo dhammaan hoteelka ay ka dhacayso. Oo ujeediin Double Tree ayaa ka dhacaysa. Halkan ayay runtii ka socotaa. Runtii xafladda aad baa loo soo agaasimay, waxaana loogu dabaaldegayaa Hiiraan State oo ka mid ah runtii bulshada Soomaaliyeed. Hiiraan State waxaa ogtihiin in taariikh fog ay leeyihiin. Hiiraan gobolkaas inuu yahay gobol aad u weyn oo Soomaaliya gobollada aad iyo aadka u muuqda inuu ka mid yahay. Hadda meesha gudaha, salaamu calaykum, waa ka fadhisaa waayahay, gudaha hadda si geli doonaa. Asxaabay, qaar ka mid ah qabanqaabayaasha xafladda ayaa soo dhaweyn doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Xafladda ka waran iyo sida isu soo duurideen?
Maasha Allah, maasha Allah, xafladdu waa shidan tahay.
Telefoon isku hadlooyaa, waa ujeediin meeshaan. Maasha Allah, asxaabta, xafladdii hadda ku jirna gudaha hoolka hadda soo galay. Saa ujeedeen, caawa waa ka dhan tahay. Caawa waxay u shidan tahay Hiiraan State. Fanaanka Sharma Boy ayaa soo gali doona oo la sugayaa. Fanaaniin kala jooga oo waaweyn oo maxaa la magaalada saameyn ku leh. Qaybta gabdhaha aadaa loo diyaariyey caawa, gabdha aad walbisana arkooya oo kalkacsan. Asalaamu calaykum. Hay, war isii.
Waa fiicanahne muna.
Maasha Allah, caawa Hiiraan State ayaa loo dabaaldegayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Saa u jeediin, bulshada oo dhan waxay wataan calamadii oo Hiiraan State ay wataan. Calamadii Hiiraan State ayay wada wataan, ma fahanteen? Marka caawa anagoo dhan Hiiraan State aa wadanahay. Maasha Allah, calanka waa kanaa, asxaabay. Kal iyo laab, kal iyo laab, kal iyo laab. Fanaaniinta dhanaa joogo, ma fahanteen? Marka Sharma Boyna waa soo geli doonaa. Marka Sharma soo galo waa la wada kacaan ku dhahay. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Fartuun Fiiqo.
Caawa dareenkaa ka waran xafladan?
Maasha Allah, u arkaa koley.
Reer Minnesota ma tahay?
Aniga maya, reer Muqdisho.
Wallahi?
Haa.
Kala fadhisaa. Haa, marka caawa Hiiraan State. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ka waran caawa dareenkaaga?
Maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekayn karo. Madal aad u qurux badan, dad aad u qurux badan, maasha Allah, aad baa fiican tahay. Anna waa ku salaamaya YouTube-kaaga, aad baan ula socdaa YouTube-kaaga, u daawadaa ilaa Soomaaliya ilaa halkan. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo inanka maramaankaaba.
State kalmaa ka imaad?
Sankaloor baan ka imi.
Sankaloor hal saac iyo bar baabuur intay soo qaadatay, soo drive garaysay ee xafladda ka soo qayb gashay yaa.
Sankaloor baan ka imi, saacadda iyo barkaa u soo socday. Dee maasha Allah, carruurtayda uga imi yaa.
Kal ilaab, asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, weli waxaan ku guda jirnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Fanaaniintii waaweynaa ayaa runtii jooga. Waa kanaa dhinaca kaamarada Deeq Daraje. Deeq Daraje ba ka warabal.
Xasan Toob, ku soo dhawow magaalada Minneapolis. Magaaladan waa lagaaga baahnaa. Maanta waxaa dhacaya xaflad shidan. Waa xafladdii ugu shidnayd magaalada, waa xafladdii Hiiraan State. Waxaa lagaaga baahan yahay, Xasan Toob, magaaladana ku baahan, magaalada ku soo dhawow.
Ninkaan magaalada ninkaan soo marin muu fadhiso dhinaca live-kii.
Wasiiraddeeni hore ixtiraamtay, laakiin inaan tagaa ka horeysa, inaan soo arkaa ka horeysa. Horta kow, annaga meesheena cambi iyo babaay lagama helo. Waa inaa cambi iyo babaay iyo doonto. Aan soo barano khudaarta, aan dhulka soo barano beeraha, kadib aan dhulka raadsanaa, ma fahamtay? Haddaad rabtidna waa raran kartiin, annagoo iska guuraynaa dhibaatada. Soo dhawow, nin balbeerna Maraykanaan ku cunay. Soo dhawow, walaashay.